أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka yaraa ee ahaa Tacliim Almutacalim maba yaray, kitaabka waa kitaab weyne, akhirkiisaan marayna insha Allah. Laba cashir baa inooga dhiman, midka maanta iyo mid kale yaa inooga dhiman. Marka waxaan ku jiray fasalka fi ma yuurisu alxifda wa fi ma yuurisu alnisyaana. Fasalkaa dhexdiisaan ku jiray wixii xifdi ku dhexalsiinhayo oo markaad samaysa aada wax ku xifdinayso, iyo wixii halmaan ku dhexalsiinhaya haddaad samayso aad maarata aada halmaamayso. Wa amaa maa yuurisu nisyaana, halmaanka wixii ku dhexalsiinhaya, falmacaasi, macaasidii weye, iyo wakasrati dunuubi, dunuubtii faraha badnayd, iyo walhumuumi iyo walaxzaani min umuuri dunya, adduunyada umuurteeda ka mid ah. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaalaha ardayga dhibaatada ku ahoo wax halmaansiinhaya wixii uu xifdiyey halmaansiinhaya, waxaa ka mid a macaasida. Macaasida qofka uu ku dhaco iyo dembiga uu ku dhaco, taasaa waxay halmaansiinaysaa wixii uu xifdiyey. Wa kasrati dunuubi baa halmaansiinaysaa dunuubta faraha badan ee uu qofku kasbanhayo. Walhumuumi, walbahaarka, iyo walaxzaani, murugta. Walbahaarka uu qofku walbahaarahayo adduunyada umuurteeda ku walbahaarahayo, xusniga iyo murugta uu adduunyada yani umuuraheeda ku walbahaarahayo iyo ku murgahayo, taas way. Walhumuumi iyo walaxzaani oo min umuuri dunya, adduunyada umuurteeda ka mid ah, taasaa keenaysa halmaankii inuu wax halmaamo. Wa kasrati alashqaali iyo walcalaa'iq, shaqooyinka faraha badan ee qofku uu qabanhayo iyo waxyaalaha ku tacalluqsan, yani risqi dalab iyo maaragtay reerkiisii iyo xaaskii iyo umuurahaas, ya caruurtii kale celintoodii, edbintoodii, heerkii raadintiisa, calaa'iq, waxyaalahaas umuurta ee isaga ku xidhan waayo. Wa kasrati alashqaali iyo walcalaa'iq baa kamida waxyaalaha halmaansiinhaye ee qofka maaragtay uu ku halmaamahayo, daalibka uu ku halmaamahayo wixii uu xifdiyey uu ku halmaamahayo. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha wax halmaansiiye ee markii uu la baashiro u keenahaya inuu wax halmaamo. Waa macaasida, kasratu dunuub, waa macaasida kasratu dunuub, yani inaad macaasidood basato wey. Humuumta iyo axzaanta, murugta wax ku dhaafay aad ka murgoonayso, hamiga waxyaa wax kugu soo socda aad ku haminaysa samayntiisa oo adduunyada ku saabsan. Kasrat alashqaali iyo calaa'iq, waxaa weeya ashqaasha qofku yani shaqooyinka faraha badan ee uu ku jiro iyo calaa'iqda waxyaalaha ku tacalluqsan. Waqad dakarnaa, waxaan soo sheegnay, annahu laa yanbagii, inayna habboonayn, lilcaaqili, qofka caaqilkaa, an yahtama, inuu ka murgo, liamri dunyaa, adduunyada amarkeeda inuu ka murgo, oo adduunye amarkeed inuu isku murgiyo, taa inayna ninka caaqilkaa u habboonayn, taas baynu soo sheegnay. Liannahu hamigaasi yaduru, waa dhib hayaa, hamigaasi dhib unbuu u keenhayaa, walaa yanfacu, ma anfacahayo, wax nacfi ah uma soo jeedahayo waay. Wa humuumu dunyaa, adduunyada hamigeedii, adduunye uu qofku ku hamiya, uu ku walbahaaro, yani hamigaas oo adduunyada ku saabsan, laa takhluu, kama khaali aha humuumtaasi, can idulmati fi lqalbi, qalbiga inay madow saarayso, qalbiga inay madoobeynayso. Ila qalbigu marna waa nuurahayaa oo markuu daacada iyo khayraadkii wanaagga u sameeyo, markuu xumaatada sameeyana mugdi buu gelinaya, mugdi buu gelinaya. Marka wuxuu yihi humuumka adduunka ood ku hamidaa, laa yakhluu, kama khaali ahaa, can idulmati fi lqalbi, qalbiga inuu mugdi saarahayo, inuu qalbiga madoobeynhayo kama zuulahayo. Wa humuum alaakhirati, aakhira oo lagu murgo, qofka oo aakhira ku murga muxuu samayn? Suu daaca u samayn lahaa, suu u soomi lahaa, suu maaragtay khayr u samaysan lahaa, suu wax u sadaqaysan lahaa, khayraadka suu u kasban lahaa markii uu qofku uu ku murgo. Walhumuumu, humuumtii maxaan dhahnay? Wahumuumu alaakhirati, aakhira humuumteedina, laa takhluu, kama khaali ahaa, can innuuri fi lqalbi, qalbiga inay nuur ku shubayso kama maarata kama ahaanayo wey. Oo yani aakhiro ood ku murugtaa waxay qalbigaaga ka buuxinaysaa nuur bay ka buuxinaysaa. Wayadharu atharuhu, nuurkaa aharkiisana wuxuu ka muuqanayaa fi salaati. Qofka salaada uu tukanayo, qofka qalbigiisa nuurku ka buuxsamaya waxaa lagu garanhayaa salaada suu u tukanayo, qaabkuu salaada u tukanayo, khushuucdiisa, suu arkaanteeda u ilaalinhayo, yani halkaasay ka muuqanaysaa. Oo qofka salaada markuu si fiican u tukado Ee si nuur uu ku jira uu tukado, markaasaa waxaa lagu garanayaa qofkaasi inuu yahay qof oo maaragtay aakhira doonahay, qof aakhira doonaya. Laakiin haddii waa lasii jeedsanaya, iska sii jeedso, iska dhukubleeyo, ya waa la tukadaaye tuko adigana muxuu aha dhinac ka gal, ayaa hawshadu hadday saas noqoto hade wax badan baa kaa halaabahaya. Salaadii inayna maaragtay kaaba ansixin, sawaab iska dhaaf lagaa siiyo inaad dembi aad ka qaado yaaba iska dhici karta. Marka waxaa lagu garanhayaa qofka aakhira doonahaya, waxaa lagu garanhayaa horta aakhira doonitaankeedu waa nuur, nuur oo qalbiga gelahaya waay. Isla mar ahaantaa wuxuu ka muuqanhayaa nuurkaasi salaada dhexeeda, salaada dhexeedii ayuu ka muuqanhayaa maarata. Ila weysadaa u horeysa oo maalinta qiyaamada qofka weyse wuxuu imaanhayaa qofku isaga oo intee isagoo xubno cad, weji cad, qoob cadcad buu imaanhayaa. Quran muxajaliin waa kii nabigu ku sheegay sala allahu alayhi wasalam ummadana quran muxajaliin. Marka halkaa nuurka ka bilowda ee salaadiina ay ku darmatay, salaadii lafteedina ay nuur tahay, nuurkaa isaga wuxuu ka muuqanaya salaadii buu ka muuqanaya. Marka wayadharu atharuhu fi salaat, salaad buu ka muuqanaya. Fahama dunyaa, adduunyada hamigeedii yamnacuhu wuxuu ka reebaya can alkhayri, khayr kaa reebaya. Adduunyo ood ku hamidaayo wuxuuba kaa reebaya khayr, khayrkii buuba kaa hor joogsanhayaayo uu kuu dhighayaa maaragtay rog balog uu kuu dhighayaa. Can alkhayri buu kaa reebahayaa. Wahamulaakhirati, aakhira hamigeeduna yaxmiluhu wuxuu ku yaxmiluhu waa kugu xambaarahayaa, hu khayrkii buu kugu xambaarahaya calayhi, yaxmiluhu calayhi, khayrkii buu kugu xambaarahaya. Aakhiraa doonaysaa soo maaha? Aakhira mar haddaad doonayso khayrkii bay kugu xambaari inaad khayr samayso, salaadii tukato, sadaqaysato, qowl fiican ku hadasho, xumaanta ka aamusta, aadan waxba aadan xumaan samaynin, ka fogaato xumaantii, waa khayr. Khayrkaasa maarata iyay kugu hogaamiyay kugu xambaaraysaa. Aakhiraad doonaysaa, khayr bay kugu xambaari. Adduun baad doonaysaa, dembi iyo xumaan bay kugu xambaaraysaa. Saas wey. Wahamulaakhirati, aakhira hamigeeduna yaxmiluhu wuxuu kugu xambaarhayaa calayhi cala alkhayri, khayrkii buu kugu xambaarhayaa. Walishtiqaalu isku shuqlintii bisalaati, salaad la isku shuqliyo, cala alkhushuuci, khushuuc korkeedna la isugu shuqliyo, oo markaad salaada aada tukanaysahay aada khushuuc ku tukato, aada khushuuc ku tukato. Maaha inay sidii neef geelahoo dhuug cunahaya ama takari ku diday aada gadaama dhabato maaha. Gadaama dhabashada mataqaana mataqaanin dadka geela lahaa garanaya iyo lode dhuugga markii uu muxuu xoolaha cunahayo hadda xaggee iskaga celin, saynta iskaga celin oo lugtay fudhfadh oo jirka dhaqdhaqaajin oo muxuu ahaa. Haddaad markaad salaada tukanaysa aad saa u gadaama dhabato lama raba sidaas. Khushuuc baa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku yani inuusan dhaqdhaqaaqin baa la rabaa. Wax salaada yani arrimaheeda ku saabsan u dhaqaaqeeda mooye inuusan dhaqaaqin oo xarakaadka uusan badinin baa la rabaa maarata. Marka wuxuu uhi walishtiqaalu bisalaati, salaadii oo laisku shuqliyaa, cala alkhushuuci, khushuucna layskula shuqliyaa, iyo wa taxsiilu lculuumi, culuumtii oo la xasishado oo cilmigii la kasbadaayo, yanfi waxay anfinayaan alhama iyo walxasana, hamiga adduunye lagu haminhayo iyo murugta wixii kaa tegay aada u murgayso, taa iyada ah ayuu kaa anfinhayaa. Haddaad salaadii isku shuqliso, had iyo jeer salaad tukato, salaada aad tukanaysana khushuuc aad ku tukato, cilmigana aad kasbato, intaasi waxay kaa reebaysaa inaad adduunye hamigaagii aada siiso, adduunye walbahaadkeedii aad maaragtay aad adduunye ku walbahaarto, inaad wax kaa tegayo adduunye ku saabsan aada u murugto, taas ayay kaa reebaysaa wey. Kama qaala sheekh alimaamu Nasr bn Xasan uu yihi almarghibaniyi fii qasiidatin lahu, qasiide uu ninkaasi isagu isu tiriyey, qasiide isagu isu tiriyey, isaga oo naftiisa guubaabinhaya, qasiide uu isu tiriyey, sida ay kutusinaysa weye, siduu u yidhi oo kaleeto, oo inay maaragtay xumaantu yani cilmiga iyo salaada oo si fiican loo tukada iyo culumta inay kaa anfinayso hamiga iyo qamiga inay kaa anfinayso, gabay noocaa ku saabsan buu naftiisii u tiriyey isagoo naftiisii la hadlaya. Muxuu yidhi? Istacin Nasr bni Xasan fi kuli cilmin, fi kuli cilmin yuktazan, fi kuli cilmin yuktazan, daka aladi yanfi alxazan wagayruhu laa yu'taman. Saasuu yihi. Istacin kaalmayso Nasr bni Xasan, yaa Nasr bni Xasan, isagaas la hadlaya. Nasr bni Xasanow, waxaad kaalmaysataa fii kulli cilmin, cilmi kulligii kaalmayso, aqoon kulligeed oo diineed kaalmayso. Yuktazan waa la kaalmaystaa, cilmiga waa la kaalmaystaa, waa la kaydsadaa. Yuktazan cilmiga waa la kaydsadaa. Cilmi lama yidhaahdo kan ma baranhaya waan iska dayne lama yidhaahdee, cilmi kasta baro, cilmi kastoo ilaahay kuu dhaweynaya baro. Culumta waa mid ilaahay kuu dhaweynaysa iyo mid u kaalmaynaysa, mid u kaalmaynaysa. Culumta alcarabiyada ah Iyo maaragtay sarfigii iyo balaaqadii iyo naxwadii iyo naxwada waxay kuu kaalmaynaysaa fahamkii diinta islaamka, xadiidkii fahamkiisii, qur-aanka fahamkiisii iyay kuu kaalmaynaysaa. Marka waa kaalmaati aala la yidhahdaayo, waa aaladii oo muxuu ahaa waxaad u kaalmaysanaysaa culumtii maaragtay daacadii iyo daacada Ilaahay baad u kaalmaysanaysa, qur-aanka saad ufahmi lahayd iyo xadiidka saad ufahmi lahayd. Marka wuxuu yidhi sheekhu: istacin Nasr ibna Xasano, waxaad kaalmaystaa fi kulli cilmi, cilmi kulligii kaalmayso. Yuktazan waa la kaydsadaa cilmiga ama yuxfad waa la xifdiyaaye. Daaka kaas oo cilmiga ah, daaka midkaa la xifdinhaya cilmiga ah, alladii kii weeyaan fii anfinaya alxasana, murugta anfinaya, murugta iyo walbahaarka adduunyada lagu walbahaarayo midka reebahaya ee kaa joojinhaya wey. Oo haddaad cilmigii intaad barato cilmigii xifdiso, cilmigaasi wuxuu kaa anfinhayaa xasanka, murugtuu kaa anfinhayaa. Wakayruhu isaga kayrkiina, cilmiga kayrkii, cilmigaa shareecada kayrkeedna laa yu'tamanu ay laa yuctabar wey, lama fiirinayo, tixgelin lama siinayo, tixgelin lama siinayo. Mar haddii uu cilmiga uu yani cilmi shareeca uusan ahayn, waxyaalihii kale addunya ku saabsanaa laa yu'taman weeye, ictibaar ma laha. Marka sidaas oo kale ayaa la rabaa cilmiga inaad barato, cilmigii si aad Ilaahay oogu dhawaato, cilmiga Alla kuu dhaweynaya aada barato weeye. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yihi alimaamu alajalu Najmuddiin Cumar ibna Maxamed Annasafi fii ummi waladin lahu, naag addoona oo uu ka ilmo dhashan hayey ayuu u gabiyey oo gabigan uu u tiriyey. Naagtaa iyada ah oo uu jeclaay oo aada u qurux badnayd sida tilmaantiisa ka muuqata, addoon bay ahayd, umu waladay u ahayd oo waa ka ilmo dhashanhayey, hase ahaatee ruux qiime iyo qurux ku dhamaatay bay ahayd. Marka arrintii iyada ahayd buu markaa iska fujinhayaayo, jacaylka uu gabadha u hayay ayuu iska fujinhayaa. Markaasuu wuxuu yihi: salaamun calaa man tayamanatnii bidarfiha walamcati khadayha walamcati darfiha, sabatnii waasbatnii fataatun maliixatun taxayarat alawhaama fi kunhi wasfiha, taxayarat alawhaamu fi kunhi wasfiha, faqultu darinii wacdiriinii fainanii shugiftu bitaxsiili alculuumi wa kashfiha. Wuxuu yihi sheekh ninkaasi, wuxuu yihi Cumar ibn Maxamed Annasafi: salaamun nabadgelyo calaa man gabadh korkeeda ha ahaato tayamanatnii iqafaalatay oo bidarfihaa igu qafaalatay. Qafaalashada waad garanaysaa soo maa? Ruuxi qasabii si xoogle lagu soo qabsado ayaa la yidhahdaa qafaal la yidhahdaa. Tayamanatnii iqafaalatayoo bidarfihaa, bidarfihaa xusnigeeda iyo quruxda iyo wanaagga gabadhaas ay leedahay igu qafaalatay, igu qafaalatay. Taas gabadhaas nabadgelyo, salaamu nabadgelya calaa man gabadh korkeed ha ahaato tayamanatnii iqafaalatay bidarfihaa igu qafaalatay xusnigeedii wanaaggeeda iyo walamcati khadayhaa dhabanadeeda cadinkeeda, dhabana qurayxeeda igu qafaalatay, oo dhabankeeda markaa saa u jalleecdo, dhabankeeda aad fiiriso aad markaaba aad jacayl uu kaasoo go'ahayo waay. Walamcati khadayhaa iyo walamxati darfihaa milicsigeeda quruxdiisa wey. Walamxati darfihaa yani iljabinteeda, iljabinta maxaa hadda maxaa laga wadaa? Haweenku waa caadi inay muxuu ahaa isha ay biliq kaga siiyaano maaragtay, iyada oo maaragtay kusoo jiidanaysa ama maaragtay yani waa wax ay dhaqan uleeyihiin. Walamxati darfihaa isheeda gabashadeeda ama milicsigeeda ay isheeda milicsanayso. Gabadha wuxuu ihi horta waa gabadhii qafaalatay oo wanaag iyadu ay leedahay oo daata ahaanteeda ay u fiican tahay ayay igu qafaalatay, macnaha jacaylkayga baa ka batay waay, markaasaan iskaba raacay. Qafaalka wixii qasab lagu kaxeeya la sooma, gabadha jacaylkaan jeclaaday baa qasab igu marasiiso, way xaysatay buu leeyahay, oo waa gabaxaaskiisii oo maaragtay iska marashanaya wey. Walamxati khadayhaa bay igu qafaalatay, yani dhabankeeda cadiinkiisa iyo quruxda uu leeyahay. Walamxati tarfihaa darabkeeda milicsigiisa, isheeda milicsigeeda, daymadeeda ay kolba kolkay saa ii soo daydayba aan maaragtay aan is-ilaawahayo waay. Sabatnii way iqafaalatay fataatun, fataat gabadh baa iqafaalatay. Wa asbatnii way ileexisay fataatun maliixatun, gabadh quruxsan waay. Marka sabatnii iyo asbatnii labaduba waa un qafaalasho iyo leexin. Fataatunna waxaa weeye faacilkii oo way ku tanaasucayaan wey. Sabatnii waxaa iqafaalatay Fataatun maliixatun, gabadh aada u quruxsan. Wa asbatnii, waxaa i leexisay oo jacayl aan u haya darteed igu leexisay fataatun maliixa, gabadh quruxsan wey, taasoo taxayarat alawhaamu, caqliyadii ay wareereen, taxayarat alawhaamu, caqliyadii ay wareereen, fii kunhi wasfihaa, tilmaanteeda. Gabadhaa tilmaan haddii la yidhaahdo caqligu waa ku wareerahayaa waay. Tilmaantii intuu ka badbadiyo ama uu garan waayo wuxuu ku tilmaamuba garan waayo caqligii. Markaas gabadha noocaas ah ayaa maaragtay gabadh nabadgelyo korkeeda ha ahaato, gabadhaas yani nabad korkeeda ha ahaato iyo ammaan waa. Faqultu waxaan idhi buuri marka, dariinii, isiidaa gabadhii, ha iga tag, wacdariinii, ii cudurdaar, ay aqbil cudri, cudurkayga aqbal, cudurkan aan soo waday, cudurdaarkan aan kuu sheegi doono iga aqbal. Fa inii aniga shuqiftu, waxaa laygu farxiyey bitaxsiili alculuumi wa kashfihaa, culuumta kasbashadeeda iyo yani iyo wa kashfihaa, fayditaankeeda, keeda kaamidka ahee hooseeye ee aan la arkaynin aan soo fago, kaas ayaa lay jeclaysiiye. Adiga kuma buuxin kare, idaa waay, idaa aan cilmigayga kaa bartay, cilmigayga aan kaa bartay idaa, saasuu leey marka. Faqultu waxaan dariinii, iga tago, wacdiriinii, ii cudurdaar. Ii cudurdaar maxaa weye? Macnaha aqbilii cudrii, cudurkayga iga aqbal waaye, cudurdaarkayga waa ka cudurdaarka marka. Fa ina aniga shuqiftu, waa lay jeclaysiiyey, bitaxsiili lculuumi, culuumta kasbashadeedii baa la jeclaysiiyey, inaan cilmi barto ayaa lay jeclaysiiyey, wa kashfihaa, culuumta kashfinteedii iyo maaragtay raadqaadkeedii iyo meeshay joogtay cilmadii, cilmigii ugagelkiisii ayaa lay jeclaysiiyey weye. Saa daraaddeed weliya waxaa ii sugnaaday fii ilaabi alfadli, fadliga dalabkiisa, dilaab baa dhihi, dada waa laga hoosa laga mari. Weliya waxaa ii sugnaaday fii ilaabi alfadli, fadli dalabkiisa iyo walcilmi, cilmi dalabkiisa iyo watuqaa, alla kacabsi dalabkeed, waxaa iigu sugnaaday hinan, kaaftoon baa iigu sugnaaday, can ghinaa'i alghaaniyaati, gabdhaha heesahaya heestooda aan kaga maarmo, iyo wacarfihaa, udugeeda. Wuxuu leeyahay inaan cilmi dalbo, fadli inaan dalbo iyo cilmi iyo alla kacabsi inaan dalbo ayaan ku maarmaa oon kaga maarmaa gabdha heesahaya heestooda aan kaga maarmaa. De hees waxyaalaha gabdhaha ay kusoo jiitaan ragga bay ka mid tahay, iyo geeraarka iyo gabdhuhu markay geeraaraan. Hadda kuwan heesaya waa kadaratay maaragtay, markay heesahayaan sidiicadii kugu marka qaarkood waxyaalaha ay sifaynhayaan laga yaaba inay maaragtay markaaba ay ku bedesho oo maaragtay tilmaanta ay bixinayso. Ya xilli oo waxaa jiray yani waxyaalahan oo maaragtay heesaha ah dadku ayna uba haysaninba dembi inuu ahaa, dembi inuu yahayba, oo guri yani nin kasta culimo iyo caamaba, yani nin kastaba dhihina, culimada kolley qayb uun ogaa way jiraane, laakiin xilligaa raggii isaga ahay dhalinyarta ahay joogay wax yar mooye, yani ay waxaan wax caadi laysaga haystay, wax caadi ah laysaga haystay. Hees hadda inaan meeshan kada ka sheego aynan habboonayn, laakiin aada u khatar ah, khatar ah, khatar ah, ayay nin iyo naag isu halcelinhaya ayay gabadhay ku gabayday, yay ku heestay. Heesta iyada ahayd raggii yani waxa ay sawirayso raggii aqoonta u lahaa way jiidatay, markiiba way jiidatay, way ilaawi waayeen kelimada iyada ahayd, kelimada iyada ahayd. Kelimada haddii aan iska sheego, kolley waa kelimo hore u tagtay, horey loo yidhi. Ninka warkiisii ma aada ma xusta hadda wuxuu lahaa, waa la isu halcelinaya, midba midka kale ayuu ammaananhayay, midba midka kale ayuu ammaan soo jiidasho ah ayuu ammaanhayay. Markaasay waxay tidhi, sida ramadka geel oo rug caleenla loo dhigay miyaan kugu rantaa? Mise ereyga kale lamama sheegi karaba, ereyga kale maba la sheegi karaba, ereyga kale ya. Mise rucubta naasahan hadda soo ruxaayoon qosol kugu rakaabshaabay, qosol kugu rakaabshaa. Marka ninkii geel raaci jiray oo geel ramada garan jiray, arrintaa iyada ah waxay ku beeraysaa xasaasiyad khataray ku beeraysaa maaragta ragga iyo dumarku. Yani ninkii aan iyaka markaa aan guri lahayn reerku, yani dumarku inay ragga weyrixin karaan sida hasha weyrix ah ee ilmaha loo qaadahayo ay kugu duldegayso, ay kabaha kaaga goynayso oo kaleeto ayay u muuqanaysaa. Marka yaa u muuqanaysa, u sawirmaysa maarata. Mise sida ramadka geel oo rug caleena loo dhigay miyaan kugu rantaa? Horta ramashadii soo inuu garanayo wiilkii maaha geela raaci jiray, ramashada soo inuu garanayo maaha. Hasha oo cunugii ay dhashay kolba gees ka soo istaagta, kolba gees ka soo istaaga iyadoo hadlaysa hashu. Hashu maxay ku hadli? Way reemaysaa hashu, way reemaysaayo.
Waxay ku reemaysaa macnaha cunugeedii bay maaragtay iyo dul taagantahay oo kolba gees kaga imanaysaa, way reemaysaayo. Waxay ku reemaysaa macnaha cunugeedii bay maaragtay iyo dul taagantahay